الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Suuratu Tawba ayaan kusoo rafsanay, aayadda 113aad ayuu darsigana ka bilaabanaya. Maa kaana Allahu bu alla yihi subxaana watacaala, maa kaana ma ahaanin, lilnabiyi nabiga uma ahaanin, uma habboona, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, an yastakfiruu inay dembi dhaaf weydiiyaan, lilmushrikiina gaalada inay dembi dhaaf, walow kaanuu haba ahaadeen kuwaa dembi dhaafka loo weydiinayaay ulii qurbaa qaraabanimo kuwa u saaxiiba haba ahaadeen, min bacdi maa tabayana markay caddaatay kadib, lahum ayaga mu'miniinta, annahum kuwaa gaaladii asxaabuuljaxiimi jaxiimo dadkeeda inay yihiin. Ayaduna waxay kusoo degtay sida Saxiix Bukhaariga iyo qeyrkii kusoo arooray qisadii nabiga adeerkii Abu Taalib. Nin oday ayuu ahaa, odayaasha reer Qureysheed ka mid ah. Nabigana sal alla alay wasalam aada buu difaaci jiray intuu noolaa, laakiin muusan rumaynin oo iimaankii baa lagu kari waayey. Nabigana wuxuu u difaaci jiray dhalasho ahaan buu u difaaci jiray. Marka waxaa dhacday tii Ilahay baa ku timid. Nabiga sal alla alay wasalam wuu u tagay oo wuu booqday isaga oo xanuunsanayo, sakaraatulmowtkii ku jira. Markaasu wuxuu ku yidhi: adeerow, waxaad tidhaahdaa kelimo aan Ilaahay agtiisa kuugu doono, kelimo aan kuugu shafeeco dheh, laa ilaha ila allahu dheh. Laba nin baa marka ag fadhiya, Abujahal iyo Cabdullahi bni Abi Umaya. Labadaa nin baa ag fadhiya. Mar walboo nabigu uu ku yidhaahdo tawxiidka qir, waxay ku yidhaahdaan: madiintii aabbaha Cabdilmutalib baad ka tigi, ma dhaqankaagii baad ka tigi, markaas eedayn buu ku leeyay. Nabiga waa ku celinaya sal alay slam, wuxuu leey: adeerow, sidaa dheh. Markii ugu dambeysay hadalkiisii waxa ugu dambeeye ku dhintay diintii aabbahay baan ku dhiman buu yihi Cabdilmutalib. Markaasaa nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: la astakfiranna laka maa lam unha canka bu nabigu sal lay slam, walla inaan Ilaahay dambidaaf ku weydiin haddaan la ii kaa diidin oon Ilaahay subxaana watacaala ii diidin arrinkaas. Aayadana markaa soo degtay. Waxaa la leeyahay marka uma habboona nabiga sal alay slam iyo dadka mu'miniinta toona inay mushrikiinta Ilaahay u dambi dhaaf dhahaan, oo mushrikiinta gaalnimada ku dhintay inay Ilaahay u weydiiyaan dembi dhaaf. Arrinkaasi arrin u habboon ma aha, xataa qaraabadoodaba ha ahaadeen, xataa mushrikiintaasi dadka isxigeenba ha noqdeen. Goormayna arrinkaasi u habbooneyn? Waxaynan u habbooneyn markay u cadtaatay kadib inay jaxiimo dadkeeda yihiin, jaxiimo kuwa saaxiibkaa inay yihiin. Markay u caddaatay kadib Ilahay u dembi dhaaf inay dhahaan maaha. Say ugu caddaan kartaa? Jaxiimo gelitaankeedu waa arrin Ilaahay khaas u ah, waana cilmi aan la ogaan karaynin. Waxay ugu caddaan kartaa ruuxu mar hadduu shirki iyo gaalnimo ku dhinto waa iska caddahay inuu asxaabuljaxiim yahay. Saas marka haddayba gaalnimo ku dhinteen, intuusan dhimanin baa rajo laga qabaa ma soo noqon doonaa talow, khaatimadiisu maxay noqon doontaa? Laakiin mar hadduu shirki iyo gaalnimo ku dhinto, taa macnaheedu waxa wey naarta inuu gelaya, taasi lasweydiin maayo. Marka markay gaalnimo ku dhinteen kadib inay Ilaahay u dembi dhaaf dhahaan nebigiiyo mu'miniinta uma habboona barbari subxana watacala. Taas marka nabigaa loo diidaye adeerkii inuu yidhahdo Ilahay dembi dhaaf. Ayib, waxaa kaloo isagana sabab kaleeto ah nabiga hooyadii sal alay wasalam qabrigeedii markuu tegay, iyadana sabab nuzuul baa looga dhigay aayad ka hore, laakiin ay kaga dhisan. Maa kaana ma ahaanin lilnabiyi nabiga sal lay slam uma ahaanin, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, Nabiga iyo dadka mu'miniinta uma ahaaninoo uma habboona, wax u qalma ma aha, an yastakfiruu inay dembi dhaaf weydiiyaan alle, inay dembi dhaaf weydiiyaan lilmushrikiina gaalada, inay Ilaahay dembi dhaaf weydiiyaan, inay alle dembi dhaaf weydiiyaanoo lilmushrikiina gaalada u weydiiyaan, gaalada alle u dembi dhaaf inay dhahaan arrin u habboon maaha. Walow kaanuu haba ahaadeen kuwaa mushrikiintii ulii qurbaa, qaraabtinimo kuwa uu saaxiiba haba ahaadeen, walow xigaalkaba ha ahaadeen. Goorma arrinkaasi uusan habboonayn? Min bacdi maa tabayana, markay caddaatay kadib, lahum nabiga iyo mu'miniinta markay u caddaatay annahum mushrikiintu asxaabuuljaxiimi, jaxiimo dadkeeda inay yihiin, jaxiimo asxaabteeda inay yihiin markay u caddaatay kadib. Oo say ugu caddaanaysaa? Waa inay shirkiga ku dhintaan iyo gaalnimadii macnaha saas wey. Markaa kadib ma haboon. Aayaddaasi macnaha waxay muujinaysaa inaysan marnaba banaaneen fii xaalin min alaxwaal ruux la og yahay ilaahow, ruux la og yahay inuu gaalnimo ku dhintay ilahu naxariisan ilaah u dambi dhaafna lama dhihi karay. Maxaa yeelay ilahi ma ogola subxana watacala, ilahay wuxuusana ku leexa weydiini. Waa ducada qaybaheeda aan la ogolayn bay ka mid tahay, saas way macnaha. Meeshan aayaddan marka waxaa laga jawaabaya wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi. Waxaan soo marnay nabiga in lagu yidhi Nabi Ibraahim ku dayo, Nabi Ibraahim ku dayo, ambiyadii ku dayo layidhi buu ka mid ah. Nebi Ibraahimna aabihii oo gaalnimo ku dhintay buu ilaah ugu dambi dhaaf yidhi oo ilah dambi dhaaf u weydiiyey. Arrinkaasaa marka laga jawaabaya waxaa laleeyahay sababtii Nebi Ibraahim ku bixisay aabihii oo gaalnimo ku dhintay inuu yidhahdo ilaahu u dembi dhaaf, taasaa laynoo sheegaya macna, waa laga qancinaya. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim dembi dhaaf weydiintiisa maynan ahaanin liabiihi aabihii uu dembi dhaaf weydiiyey ilaa can mawcidatin, yaboo xaggiisa mooyaane wax kale maaha. Yaboo xaggii, yaboohaasoo wacadahaa uu u yaboohay iyaahu isaga uu u yaboohay. Falamaa goortii tabayana ay caddaatay Nabi Ibraahim markay u caddaatay annahu isagu Ibraahim aabihii, annahu isaga aabihii caduwun cadow inuu yahay lilahi, ilahay inuu cadow u yahay markay u caddaatay, tabara'a wuu ka beri noqday minhu xaggiisa. Maxaa yeele ina Ibraahiima Ibraahim la awaabun, waa mid duco badan oo tabaruc iyo isliibid badan, xaliimun oo dulqaad badan. Nabi Ibraahim haddii aada xujaysan lahaydeen, yani Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markuu aabihii Aazar intuu diinta u bandhigay uu ku diiday oo yidhi yani waxa weeye ama waan ku rajmin ama idhaaf, beenu idhaaf, ayaa Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya. Nabadaydi nabadaydi, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Ballantaasuu qaaday. Maadaama ballantaa uu qaaday, ballantaa fulin uu fulinayo buu Ilaahay bal u weydiiyey dembi dhaafka. Ballantaas uu qaaday iyo yaboohii hadda ka hor uu qaaday, waana midda Qur-aanku sheegayo waqfir liabii inahu kaana min addaaliin, Ilaahu aabbaha u dembi dhaaf, kuwa lunsan buu ka mid yahay. Taa weeyaan. Marka si aan loo xujaysanin oo dadku aynan ugu dhegna u qabsanin Nebi Ibraahim baaba aabihii Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey baa aayaddan loo soo dejiyo. Waxaa la leeyahay taa ma qabsan kartaan, daliilla kama dhigan kartaan. Maxaa yeele Nebi Ibraahim ballanqaadu hadda hor ka hor ballan qaaday buu fulinayay. Markay caddaatay aabihii inuu jaxiimo dadka gelaya ka mid cadow Ilaahay inuu yahay oo gaalnimo ku dhintayna, markaa wuu ka beri noqday bu Rabbi subxana watacala. Marka Nabiyullahi Ibraahim taa kaga dayanmaysaa maana saas weyn. Qad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibrahima waladiina macahu id qaluu liqawmihim ina buraa'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xata tu'minuu billahi waxdah ila qawla Ibrahima liabiihi laastakfirana laka. Taa kaga dayanmaysaa taa Nabi Ibraahim ha kaga dayanina, laakiin sidii kale uu gaalada ula dhaqmay iyo sidii u gooyey taa iyadaa kaga dhaqma, laakiin kelimada aabihii uu Ilaahay dembidhaafka u weydiiyey taa ha kaga dayanina. Sabab bay lahayd taas maana, saas weyaan. Wamaa kaana ma ahanin istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim dembi dhaaf weydiintiisa, liabiihi aabihii uu dembi dhaaf u weydiiyey ma ahaanin ilaa can mawcidatin, yaboo xaggiisa mooyaane wax kale maaha. Yaboo xaggii sababtiibay ku timid, yaboo xaggiibay kasoo fushayo sababtiibay ku timid.
Yaboohaasoo wacada uu yaboohay Ibraahim, haa yaboohaas iyaahu isaga aabihii, yani iyaahu aabihii uu yaboohay, yaboohaasoo wacadahaa uu yaboohay iyaahu isaga oo aabihii laga wado, iyaahuda aabihii bay noqonaysa. Falamaa goortii tabayana ay caddaato lahu Ibraahim markay u caddaato annahu isaga aabihii ah caduwun cadow inuu yahay lilaahi ilaahay inuu cadow u yahay oo gaalnimo uu daa'imayo gaalnimada ku dhintay, taas markay caddaato. Falamaa tabayana markay caddaatay lahu Ibraahim markay u caddaatay annahu isaga aabihii ihi caduwun cadow inuu yahay lilahi ilahi inuu cadow u yahay, tabara'a wuu ka bari noqday Ibraahim minhu xaggiisa, waa ka baxay marka hawshiisa iyo dembi dhaaf weydiintiisi waa ka baxay. Ina Ibraahiima Ibraahim la awaahun midkii tah badan, yani awaha baa la yidhahdaa, taha la yidhahdaa, waxaana laga wadaa mid baryo badan oo yani khushuuc badan oo tadaruc iyo isliidid badan ayuu ahaa nabiyullahi Ibraahim. Awaah dacaaun waa la yidhahdaa, mid duca badan oo baryo badan. Waxaa la yidhahdaa mutadarican, mid macnaha tadaruc iyo isliidid badanna waa ahaa oo ilahay isu liiday subxaana wa tacala, alla dartii buu u taahi jirayo, yani waxa weyaan cabsidiisu la xanuunsan jiray. Xaliimun mid dulqaad badan wey Nabi Ibraahim calayhi salaam. Dulqaadkaas dulqaadkiisa faraha badan daraaddeed baa wuxuu keenay in aabihii oo gaalnimo ku dhintay ilahu dambi dhaaf inuu yidhaha. Waa nooc dulqaad, laakiin dulqaad ilahay yeelaya ma aha, dulqaad ilahay diiday subxana wa tacala. Ilahay wuxuu xukumay ruux shirki ku dhintay inuusan una dambi dhaafin jannana geynin. Saas maana. Wama kana allahu liyudila qawman bacda id hadaahum xata yubayina lahum maa yattaquun ina allaha bikulli shayin caliim. Wamaa kaana allahu alla ma ahaanin liyudilla kii baadinimo ku xukumaya ma ahaanin qawman qowm mid baadinimo ku xukumaya muusan ahaanin bacda id hadaahum markuu hanuuniyey kadib xataa yubayina ilaa uu caddeeyo lahum iyaga maa yattaquuna waxay iska jiraan. Ina allaha maxaa yeele ina allaha alle bikulli shay wax walba caliimun midkii ogsoon. Ina allaha alle lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda waalardi dhulka mulkigiisa. Yuxyii alla wuu nooleeya wa yumiitu isagaa wax dila. Wamaa lakum idinmana sugnaaday min duuni illahi alla ka sokow min waliyin mid weli ah oo wax qabta arrimihiina qabta, walaa nasiirin iyo mid hiiliye atoona malihidin, mid idin hiiliye toona malihidin. Wamaa kaana allahu liyudila qawman, macnaha waxaa laga wadaa ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa addoommadiisa kuma xukumo baadi. Intuu baadinimo ku xukumo ma halaago, adduunkana kuma halaago, aakharana ma cadaabayo ilaa uu u caddeeyo wixii ay ku dhowrsan lahaayeen, ilaa sharci uu u soo dejiyo oo xujada u caddeeyo oo wax u kala qeexo. Inta ka horaysa baadinimo kuma xukumo Allah addoommadiisa subxana wa tacala. Adduunkana halaagi maayo oo addoommo aynan u imaanin xujadu u imaanin oo farniintii ilaahay aynan soo gaadhin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula wayo, adduunka la cadaabi maayo. Aakharana hadday dhacdaba inuu isagoo waxba soo gaadhin uu dhinto, aakharan baa la imtixaani doonaa, laiska cadaabi maayo ilaa yani inta wax loo caddeeyo markaa kadib uu diido, markaasaa baadinimada loo xukumay. Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa ka mid taana innagaa layna barayaayo, dadka fisqi laguma xukumi karo, kufrina laguma xukumi karo, bidcana laguma xukumi karo ka mubtadica ilaa loo caddeeyo oo wixii uu isku ilaalin lahaa iyo xujada loo qeexo. Markaa kadib baa la dhahayaa waa faasiq ama waa mubtadic ama waka. Marka ilahi subxana wa tacala cadaaladiisay ka mid tahay. Maxaa yeele ruuxii hadduusan waxbaba loo cadayninba, waxba uusan kala garanaynin oo xumaan iyo samaanba ayna u kala caddayn, hadda maxaa lagu xukumay? Xukumka sharcigii waxa weeyaan ruuxa horta bal in shubhada laga qaado oo wax loo caddeeyo oo loo qeexo, saas way macana. Wamaa kaana allah, kadib baa waxaa la yidhi Allah subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda isagaa iskale, isagaa noolayn kale wax nooleeyo, isagaana wax dila. Isaga kasokowna cid gacanta idinku qabato arrimihiina haya iyo cid idin hiilisotoona ma helaysaan. Wamaa kaana allahu alla muusan ahaanin liyudilla mid luminaya qowm mid yani waxa weye baadinimo ku xukumaya, qawman qowm mid baadinimo ku xukumaya muusan ahaanin bacda id hadaahu markuu hanuuniyey kadib. Qowmka aan lagu xukumaynin baadinimada waa qowm markii hore la hanuuniyey, inta la hanuuniyey kadib bay khaldameen. Khaladkoodaas xugum way baadiyoodayna la saari maayo, xugum way bidcoodayna la saari maayo, Xugum fisqi la saari maayo hanuun kadib ilaa wax loo caddeeyo. Waa masalada la yidhahda yani alaxkaam cala alashkhaas aw cala almucayan. Ruuxa marka xugum la saarayo laabudda min tawafur shuruud waintifaa almawaanic. Waa in shuruudii xukumka lagu qaadi lahaa lagu qaadayo shuruudiisi waa inuu helo. Waxyaaba diidaa jire, waxyaabihii diidayana waa inay meesha ka baxaan. Waxyaabaha xukumkaa in ruuxa la saaro lagu socodsiiyo diida waxaa ka mid a aljahlu, inuu jaahil yahay oo wixiiba uusan garanayn. Isagoo jaahila hadduu khamrada cabo ama meehe uu xumaan kale ku dhaco ama shirkiyaba uu galo, shirki uu galo, laakiin jahli u geeyahay, lama odhanayo wuu gaaloobay bacda hidaayatin, uu markuu hanuuna kadib. Waa in horta yani waxa weeyaan wax u caddaa, wax loo caddeeyo, waxan uu garan layahay la yidhahdo war waa qaldan oo shaygana shareecadii waa khilaafsanya oo daliilkiisu waa kaa iyo kaa. Markaa kadib hadduu ku madax adaydo markaa la xukumayo. Laakiin inta ka horeysa in marka horeba go-aan laga gaaro la iska xukumaayo maya. Aayaddana marka raddi waxay ku tahay qolyahan yani waxa weeyaan altakfiir walhijra, qolyahan un dadka gaalaysiiya biduuni dawaabit sharciya, wax daabit sharciya iyagoon u fiirino un dadka macnaha waraaqaha u goynay oo islaamnimada ka saaray, qoladaasay macnaha aayaddu xujo ku tahayo. Wamaa kaana allahu alla muusan ahaanin liyudilla mid baadinimo ku xukumaya qowman qowm bacda id hadaahum markuu hanuuniyey kadib, xataa yubayina ilaa uu caddeeyo lahum iyaga maa yattaquuna waxay ku dhowrsan lahaayeen, waxay ku cabsan lahaayeene isku dhowri lahaayeene sharciga ahaa, ilaa uu u caddeeyo rabbi ma xukumo subxana wa tacala oo baadinimo ku xukum maayo. Ina allaha alla bikulli shayin wax walba caliimu midkii ogsoon oo u cilmi badan. Ina allaha alla lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaat, samaawaadka mulkigooda iyo walardi dhulka mulkigiisa isagaa iskale. Yuxyi alla isagaa nooleeya wixii noolba, wayumiitu wax walbana isagaa dila, wixii dhintana isagaa dila. Wamaa lakum idinmana sugnaanin min duuni illahi alla ka soko min waliyin mid weliyo amri ah, mid arrimihiina qabta, walaa nasiirin iyo mid idin hiiliyatana ma adalaysaan. Alla subxaana wa tacala hiiladiisa haddaad weydaan cid kaloo hawshaa qaban karta ma jirto. Laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yadiiqu quluubu fariiqin minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Marka waxaa laga gudagalay, waxaa lagu noqday dagaalkii Tabuuk oo suuraddu ka soo hadlaysa ayaa qaybo ka mid a ayaa dib loogu noqday. Rabbi subxaana wa tacala wuxu uhi laqad taaba allah, xaqiiqe alla waa ka toobad aqbalay, cala alnabiyi nabiga dushiisa waa ka toobad aqbalay, iyo walmuhaajiriina muhaajiriin iyo walansaari ansaarta, aladiina ansaartaasoo aladiina muhaajiriin iyo ansaartaasoo ittabacuuhu raacay rasuulka sal alay slam fii saacati alcusrati, culayska iyo shidada waktigeedii, waktigii culayska iyo shidada raggii raacay. Goormuu ka toobad aqbalay? Min bacdi maa kaada, markii ay sigtay kadib, yasiiqu inay iilatoy leexato, quluubu fariiqin koox qalbiyadood oo minhum iyaga ka mid. Markii koox iyaga ka mida qalbiyadoodu inay leexdaan ay sigtay kadib ayuu ilahay ka toobad aqbalay. Uma kadibna taaba allah, taaba alla wuu toobad aqbalo, wuu waafajiyey calayhim dushooda ayuu ka toobad aqbalo, toobadii buu waafajiyey. Maxaa yeelay inahu alla bihim isaga iyaga ra'uufun midkii turid badan weye, raxiimun oo naxariisasho badan wey. Alla subxaana wa tacaala nabigiisa iyo muhaajiriin iyo ansaar waa ka toobad aqbalay. Wixii khaladaadee dhacay ilaahay subxaana wa tacala waa ka dhaafay, waa ka cabsay. Ansaarta iyo muhaajiriintaasi laga toobad aqbalay nabiga la jirankiisa waxay ahaayeen waa qolyihii nabiga raacay sal alay slam fii saacati alcusrati, yacni culayska iyo shidada waktigeedii, waktigii shidada iyo culayska waa waktigee? Waa waktigii dagaalka loo baxayey, dagaalkii Tabuuk markii loo baxayo wey, oo isagaa laga wadaa cusrada iyo shidada iyo isagaa laga wadaa. Sababtu waxa weeye waxaa loogu magacaabay ciidankii Tabuuk ka qayb galay oo dagaalka u baxay na waxaa la odhan jiray jeyshul cusra baa la odhan jiray. Ghaswada iyo duulaankana waxaa la yidhahdaa ghaswat lcusrana waa la yidhahda, waa duulaankii shidada iyo culayska. Maxaa yeelay saxaabadu ma aysan duulin duulaan ka adag, maysan duulin. Midda koobaad weeyaan horta xilli abaar ah, qoraxduna aada u kulushahay bay dhacday, sahaydooduna way yaray oo heer waxay gaadheen xataa sahaydii intay ka dhammaatay Xabadda timirta ah intuu ninku afka gashado, markii uu macnaha macaankeedii afka uu macnaha dareemo inuu biyaha ku kabado, xabadii timirtahayd ma liqahaye, intuu afka ka soo saaro ka kala siinay, markaasuu kana afka gashanayaayo biyaha ku liqaya, ku saddexaad buu siinaya, xabad timira intaasna isu dhiibay. Heerkaasay gaadhay. Waxay gaadheen inay intay xoolaha qashaan, xoolaha uuskooda inay biyo ka raadsadaan, usmiirad meesha macnaha waxay xaaladdu ka gaadhay inay uus miirtaan bay gaadheen oo ay biyo ka doontaan caloosha xoolaha macna. Heerkaasay gaadheen oo xaalad culus bay ahayd, sahay la-aan, masaafada iyo meesha la aaday oo aada u fogo, waa duulaankii ugu fogaay, ciidanka loo socday iyo cadowga loo socday oo aada u tiro badnaa oo dowladdii weyneyd ee Ruum yaa la qaabilahayo lagu socday, carab iyo qabaaisheedii ma ahayn. Duulaan aada u adag buu marka ahaa. Saas daraaddeed baa yani Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku magacaabay saacatu lcusra, culayska iyo shidada waktigeediibu Rabbi ku magacaabay subxana wa tacala. Raggii maalinkaa raacay Nebi Maxamed sal alay wasalam, raggaa Ilahay waa ka toobad aqbalay subxana wa tacala. Waxaa laga toobad aqbalay markay sigtay qaar ayaga ka mida quluubtoodu inay leexato. Maxaa laga wadaa? Inay xaqa ka leexato oo ay la shakiyaan. Mashaqada iyo shidadii markay ka tanbadatay iyo dhibaatadu, quluubtu macnaha saamayn bay ku yeelanaysa. Quluubta qaar baa marka waxay bilaabatay inay macnaha waxa weeye su-aalo isweydiiso oo adkaysigii iyo sabirkii meeshii ugu dambeeyey baa laga gaadhay, waa la isasal gaadho, waa la istaabto. Quluubtii marka inay leexato shakido, war waxaan idinla yimid malaha saxba maaha, war dhibkani malaha idinma qabsadeen haddii aad sax tihiin. Shukuuk iyo macnaha waxa weeye dareen baa qalbiyadii ku dhashay. Qalbiyadii inay leexdaan oo iishaan mar ay ku sigteen oo qarka u saaran yihiin buu Ilahay ka toobad aqbalay subxana wa tacala. Markaasuu Ilahay toobadda waafajiyey oo xagga Rabbi iyo sugnaanshihii iyo diinta lagu sugnaaday u noqdeen. Rabbi subxaana wa tacaala waa midkii turid badan oo addoomadiisa u turid badan, naxariis badan. Laqad taaba Allahu, xaqiiqe Alla waa ka toobad aqbalay, cala anabiyi nabiga dushiisa iyo wlmuhaajiriina muhaajiriinta iyo walansaari ansaar, aladiina kuwaasoo ittabacuuhu rasuulka raacay fii saacati alcusrati, culayska iyo shidada saacadeed iyo waqtigeed, min bacdi maa kaada markay sigtay kadib, yaziiqu inay iilatoy leexato quluubu fariiqin koox qalbiyadood oo minhum ayaga ka mid. Maxay ka leexanaysaa? Cani ilxaqi inay ka leexato. Mar ay quluubtoodu qarka u istaagtay inay leexato, markaasuu Ilahay ka toobad aqbalay subxana wa tacala. Uma haddana taaba Alla waa toobad aqbalay calayhim dushooda, toobad buu ku irsaaqay. Waxoogaagii qalbiga soo galay inay ka noqdaanoo ka toobad keenaanoo ay yani sabaadkiiyo sugnaashihii diinta laazimaan. Inahu alle, maxaa yeelay inahu alle ra'uufun midkii turid badan weeye bihim iyaga midkii u turid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, wa cala alhalaathati saddexdiina waa ka toobad aqbalay alle, aladiina saddexdaasoo khullifuu la gadaal mariyey, la dibdhigay arrinkooda la dibdhigay, xataa idaa daaqat ilaa ay cidhiidhiyantay calayhim dushooda alardu dhulkii uu ku cidhiidhiyamay, bimaa raxubat waasacnimadeeda lala qabo, iyadoo waasica, bimaa raxubat maca ruxbihaa iyadoo weliba waasica, oo wadaaqat ay cidhiidhiyantay calayhim dushooda anfusuhum nafafyaalkoodu ilaa ay ku cidhiidhiyameen, oo wadannuu ay maleeyeen anlaa malja'a makaano magangal inuusan jirin min Allahi ilaahay meel laga magangalaayo inaysan jirin ilaa ilayhi xaggiisa in la magangalo mooye. Uma kadibna taaba Alla waa toobad aqbalay calayhim dushoodu ka toobad aqbalay. Taaba wuu toobad waafajiyey calayhim dushoodu toobadii waafajiyey liyatuubuu si ay usoo noqdaan. Maxaa yeelay ina Allaha alla huwa isagu attawaabu waa midka toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, dadkii laga toobad aqbalay waxaa ka mid ahaa saddex nin oo saxaabada ah. Saddexdaana waa saddexdeena kusoo marnay, yani waxa weeye darsigeena shalay baa hormaraynaya. Wa aakharuuna murjawna liamri illah ima yucadibuhum wa ima yatuubu calayhim. Kuwaa arrinkooda la dibdhigay waa saddexda nin. Saddexdaa nin mid waxaa la dhihi jiray Muraarat ibn Rabiic Alcaamiri, midna waxaa la dhihi jiray Hilaal ibni Umayat Alwaaqifi, ka saddexaadna Kacb ibn Malik. Qisadii dheerayd ee xadiidka Bukhaari iyo Muslim kusoo arooray ee Kacb ibni Malik, qisadaas saddexda nin ee arrintooda kusoo aroortay. Arrinkooda marka lasoo gaabiyo waxay ahaayeen saddexda niman mu'miniinay ahaayeen, munaafiqiin maynan ahayn. Saa ha ahaatee dagaalkiibay ka hadheen.
Adduunye iyo shaydaan iyo waxunbaa jiitay oo dagaalkii bay ka hadhay. Markuu nabigii soo noqday sal lay slam magaalada yimid, bedelkii ay munaafiqiintu been ku cudurdaarteen oo intaa sheekadoodii nabigu ka dhagaystay oo uu ka ogolaaday, kadibna la yidhi kaca iska taga idinkoo loo ilahay baan dembi dhaaf laydin weydiinay. Munaafiqiintii saa ay ku tageen oo been ku baxsadeen, ayagu saa maynan yeeline, runtii bay sheegeen. Wax na reebay oo cudurdaara ma laha bay dheheen. Waxaan ku cudurdaaranayna ma jirto. Maalin aan ka caafimaad badnayn ama ka xoog badnayn ama ka xoolo badnaynba nama soo marin. Khalad naf iyo shaydaan baa noo sheekaysay. Markaasaa nabigu wuxu uri sal lay wasalam, kuwa runtood weeye, kaca taga baa layidhi inta ilaahay arrintiina ka xukumayo. Kadibna nabigu sal lay slam amar buu soo saaray oo uu leeyahay saddexdaa nin lalama hadli karo, wax la hadli karo ma jiro. Xataa hadday ku yimaadaan oo kula hadlaan hadalka macnaha wax way ka qaadimaysa, hadday ku salaamaan xataa salaam ka qaadimaysa. Bulshadii muslimiintaasaa lagu saddexdii nin 40 beri bay meeshii bulshadii ku dhex jireen ayagoo axad la hadlayo uusan jirin. Kacab oo ninkii dhalinyarada ahaa, labada inay kale niman waaweyn bay ahaayeen, ayagu guryahoodii bay iska fadhiisteenoo meeshaasay oohin iyo baroor. Laakiin asagu wuu wareegahayaayo masaajidka nabiga kula soo tukan oo dadweynihiiyo suuquu tegahayaayo, yani inta haddana wax la hadlayo ma helay. Nabigaan ku ag tukan buu leeya, ishaan ku xadaya malena kusoo firi. Wuxuu yidhi markaan isaga kusoo jeedsada wuu iga jeesa, markaan danahayga kale ku jeedsadana hoosta xagga iga soo fiirinaya, isagoo soo firmaamo waan salaani bal inuu bishinta dhaqaajiyo inuu kuskaa qaaday in kaleeto. Maalintii dambe nin Abu Qataadada ilmaayar ahayn oon aada isu jeclayn buuri, aad aan u jeclaa, dadka aan ugu jeclaa baan tagay buuri, derbigiisa intaan ka dhacan guriga ugu waan salaamay, salaamtii iga qaadi waayo. Mar labaad baan salaamay, mise igama qaada. Mar saddexaad baan salaamay, waxaa idhi buuri ilaahay baan kugu dhaariye, ilaahay iyo rasuulkiisa inaan jeclaa may ogta. Warkiibu ii gaabiyey, wuxuu yihi allahu rasuulu aclam. Bas sheeko dheer ba lalama sii wadahayaba. Nimankii marka waa kadeedmeen oo dhulkiibaa ku cidhiiriyamay oo dhulkii ay yaqaaneen iyo dadka yaqaaneen baa isbedelay. Lianna bulshada aad ku dhex nooshahay faraxa iyo furfurnaanta iyo xasiloonida qalbiga waxaa keenaya bulshada aad ku dhex jirto ee la sheekaysanayso ee aad la fadhiisanayso ee ku soo dhaweynayso ee salaanta kaa qaadayso ee macnaha booqanaysa isbooqanaysaan, tanay nolosha ku furfurmayso. Laakiin haddii hal maalin lagaa aamuso, yani waxa wey nolosha dhan baa kugu cidhiidhin. Nimankii marka waa kadeedmeena waa rafaadeen. 40 beri baasaa lagu jira, wax la hadlaya isu jira. 40 beri markay saa ku jireen baa amarkana soo fulay oo la yidhi xaasaskiinana ka fogaada. Waa la sii arkay arrinta. 10 beri bay saa ku sugnaayeenoo xaasaskiina ka fogaadeen. 50 beri markay u dhammaystirantay bay aayadani soo degtay marka. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, saddexdii ninee arrintooda la dibdhigayna ilaahay waa ka toobad aqbalay baa layidhi. Wama fiirso, ilaahay subxaana wa tacaala arrintooda haba dibdhigee, laakiin wuxuu ku soo dejiyey qur'aan ilaa qiyaami saaca la akrinayo yaa saddexaana lagu soo dejiyey. Sababtuna waxa weeye waxay ahaayeen niman run sheegay oo yidhi isku qanciyey war been intii aynu mari lahayn runtu meeshay doonahay nogala dhacdee ha khadhaadhaato hadday rabtee aynu runta sheegno. Runtiibuu ilahay ku badbaadiyey subxaana wa tacala, way ku badbaadeen. Waxaa arrinkooda la dibdhigay oo arrintooda loo dibdhigay ilaa dhulkii ku cidhiiyamay, dhulkii oo waasaca oo fidsan oo wax iska bedelay uusan jirin baa iyagii dhulkii ku cidhiiyamay. Ayaga dareenkooda markaad fiiriso dhulkii ma ah, waa isbedelay. Naftoodiina waa ku cidhiiriyantoo dareenka qalbigooda ku jiraayey waasacnimadii iyo farixii iyo wixii o dhan waa isbedelay. Markaasaa waxay maleeyeen in meel kaloy ku badbaadi karaan aysan jirin alla mooye. Ilaa heerkaasaa la dibdhigay. Alla waa ka toobad aqbalay oo toobadii buu waafajiyey si ay u toobad keenaan. Aayaadkanaa la soo dejiyey marka saddexdaa nin toobadooda ilahay ku xusaya subxaana wa tacala. Wa cala alhalaathati, saddexdii kor dushooda ilahay waa ka toobad aqbalay. Aladiina saddexdaasoo khullifuu la gadaal mariyey oo la dibdhigay arrinkooda. La dibdhigaydaa waxaa laga wadaa munaafiqiintu fadhigii nebigu uu fadhiyey waa loogu jawaabay iyaga. Kaca iska tagaa layidhi, ilahna dibidhaaf baan idiin weydiinay. Saddexda laakiin waxaa la yidhi idinka arrinkiina intuu alla ku xukumayo kactaga. Khullifuu marka waa arrintooda ilaahay baa loo dibdhigayoo jawaab lama siinin, taga unbaa layidhi. Xataa idaa daaqad, ilaa ay cidhiiriyantay baa la dibdhigay arrinkooda Calayhim dushooda ilaa ay ku cidhiiryamay alardu dhulkii ay ku cidhiiryamay, ilaa dhulku ku cidhiiryamay bimaa raxubat, dhulkiibaa ku cidhiirma. Waxaa laga wadaa dhulkiibaa fiidaha intuu ka soo laabmay buu isa soo cidhiiriyey miya? Maya, dhulku waa sidiis. Wadaaqat xataa idaa daaqat calayhim alardu, ilaa dhulku ku cidhiiriyamay bimaa raxubat maca ruxbihaa, waasacnimadeedii lala qabo, ayadoo waasaco dhulkii waxba iska bedelin bay iyaga ku cidhiiryantay. Wadaaqat ay cidhiiryantay calayhim dushooda anfusuhum, nafyaalkooda ay ku cidhiiryameen, naftoodiibaa cidhiiri gashay oo bulshadan goysay ee ka aamustay ayay cidhiiri la galeen. Oo wadannuu ay maleeyeen, ilaa ay maleeyeen anlaa malja'a, meel yani la magan gala inaysan jirin, min Allahi ilaaha laga magan galaayay, ilaa ilayhi xaggiisa mooyaane. Waxay yaqiiniyeen wax kale inaysan ku baxsan karin. Haddaan Ilaahay ka cararno meelaan uga fakan karna ma jirto, meelaan magan geli karnana ma jirto, meel aan ku baxsan karnana ma jirto, xaggiisa inaan cararno mooya. Marka run aan iska sheego, Ilaahayna arrinkeena aan u dhiibanno, sidii Ilahay loogu taliyana aynu aragno, isaga meel looga baxsan kara ma jirto. Wadannuu ay yaqiiniyeen anlaa malja'a ama ay maleeyeen, malaha yaqiintaaba macnaa la yidhahda yaqiintoodu. Wadannuu anlaa malja'a, makaanu magangal inuusan jirin bay yaqiiniyeen, min Allahi ilaahay laga magan galo, ilaa ilayhi xaggiisa in la magan galo mooyaane. Uma kadibna taaba alla toobadii buu waafajiyey calayhim dushooda liyatuubuu, si ay u toobad keenaan, inay toobad keenaan darteed buu Ilahay toobadda waafajiyey. Maxaa yeelay ina Allaha alla huwa isagu attawaabu, waa midka toobad aqbalka badan, alraxiimu oo naxariista badan. Addoommadiisa Ilaahay lama jecla inuu cadaabo, inay dembiga ku madax adaygaan oo ku adkaystaanna lama jecla, laakiin wuxuu la jecel yahay hadday khaldamaan inay soo noqdaan. Saas bal Ilaahay toobadda addoommadiisa waa ku farxaa, isagoo wax maslaxa iyo wax dani ayna ugu jirin buu haddana Rabbi toobadda addoommadiisa ku farxaa. Maxaa yeele Ilaahu waa tawaab oo magacyadiisa waxaa ka mid ah attawaab, midka toobad aqbalka badan. Soo noqoshada marka addoommadiisa waa ku farxaya Rabbi subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Marka ciqaab bay ahayd dibdhigidda la dibdhigay iyo aamusidda laga aamusay iyo go'doominta la go'doomiye waxay ahayd nooc ciqaabay ahayd. Sidaa waxay yidhahdaan waxaa laga qaadanayaa ruuxa in laga hijiroon karo, la goyn karo, sababta loo goynayo hadday tahay sabab diineed. Saas maana waa mubtadic, bidcadii baa laga kari waayo, waa faasiq, fisqigii baa laga kari waayo. Haddii laga kari waayo oo laysleeyahay haddii la gooyo oo laga aamuso inuu wax iska bedelaan baa laga yaabaa, rajadaa haddii la qabo waa la goyn karaa, 3 beri ka badan ba xataa laga maqnaan karaa. Laakiin waa goorma? Waa marka laysleeyahay maslaxay u noqon doontaayo arrinkan wuu ka waantoobi. Haddii arrintaa damaaci laga qabo, hunguri laga qabo, waa lagu samayn karaa macna. Xadiiskan iyo nusuus kalaa kutusay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, ittaquu llaha, alla ka cabsada, oo wakunuu waxaad ahaataan maca asaadiqiina, kuwa runta sheega la jirankooda. Nimankaasi waxaa Ilaahay ku badbaadiyey run sama. Kacb bin Maalik waa kii lahaa, ruux Ilaahay uu igu nimceeye run inta aniga uu igu nimceeyey oo kaleeta ma jiro. Waxa Ilaahay igu siiyey run ciduu ku siiyey ma jirto. Saas daraaddeed wuxuu yihi Nebi Allow, Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama run maanta uu igu badbaadiyey, raggii aan isla hadlay munaafiqiinta ahaana Ilaahay uu ku soo dejiyey wax soo dega kii ugu adayg badnaa, Qur-aan adag baa lagu fadeexeeyey iyaga, anigana Ilaahay uu run igu badbaadiyey, waxaan ballan ku qaadayaa buui intaan noolahay inaana been sheegin. Saas maana inta aan noolahay. Aayadda maadaama nimankaas saddexdaa run lagu badbaadiyey, dadkii la midka ahaana been ay ku halaagsameen, yaa waxaa la daba dhigay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka runta sheega la jiro oo runta ku dadaala, yacni qalbigaaga ka run sheego, qalbigaaga iyo afkaaga yayna iskhilaaf. Rabbi subxaana wa tacaala u run sheegoo daacad u noqo, afkaaga ka run sheegoo been yayna ka soo bixina, iska ilaali, waa dhaqan munaafiqiin. Xubnahaaga ka run sheego, yayna iskhilaafin afka iyo adinkiiyo qalbiga iskhilaaf, wax wada socda ha noqdeen. Wa kunuu maca asaadiqiina intaba way gelaysaayo, addoommada Ilaahayna run u sheeg, Rabbigaana run u sheeg subxaana wa tacala, laakiin beenta iska jiro. Xadiidka saxiixa nabigeena sal lay slam waa ka odhanaya xadiidka Cabdullahi bn Mascuud, calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albir. War runta laazima, runtu samaha ayay dadka ku hanuunisaa, samuhuna dadka jannada ayuu ku hanuuniyaa. Ninku inuu run sheegayo ka zuuli maayo oo uu runta ku dadaalayo ilaa Ilaahay agtiisa loo qoro inuu yahay nin run badan.
Beentana iska jira bu nabi sal ly slam, maxaa yeele beentu fujuurka iyo dembiga ayay kugu hogaamin, fujuurkuna naar buu kugu hogaamin. Ninku inuu been sheegayo beenta ku dadaalayo ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro been badane. Saas daraaddeed wakunuu maca saadiqiin, runta ku dadaala, runta Ilaahay subxana wa tacaala, xataa haddaad markaa ay khadhaadhahay miro wanaagsan baad ka guran doonto, natiijadeeda marnaba ku khasaari mayso runta macna. Marka runta ku dadaala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, ittaquu llaha, alla ka cabsada, oo wakunuu waxaad ahaataan maca asaadiqiina, kuwa runta sheega la jirankooda ahaada, kuwaas la jiro oo dhaqankooda qaata way macna. Maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraab, maa kaana ma ahaanin liahli lmadiinati, Madiina dadkeeda uma ahaanin, uma habboona, iyo waman xawlahum kuwa hareerahooda ah oo min alacraabi dadka reebaadiyaha ah, labadaa qolo midna uma habboona an yatakhallafuu inay hadhaan can rasuulillahi sal lay slam, rasuul alle inay ka hadhaan, inay rasuul Ilaahay ka hadhaan uma habboona. Walaa yarqabuu inay jeclaadaanna uma habboona bianfusihim nafafyaalkooda inay jeclaadaan can nafsihi naftiisa inay ka jeclaadaan rasuulka naftiisa sal lay slam. Dalika kaasina waajibnimadaa inay rasuulka ay raacaan biannahum sababteedu waxa weye biannahum iyagu laa yusiibuhum inuusan asiibaynin dama-un oon ma asiibo, walaa nasabun daalna ma asiibo, walaa makhmasatun gaaja ma asiibto, fii sabiili illahi jidka Ilahay kuma asiibtiyo alla darti, walaa yata'uuna ma joogsadaan mawdi'an makaanu joogsi, meel lagu istaagana kuma istaagaan, makaanu joogsigaa iyo meeshaasoo yagiidu ciila alkufaara gaalada ciila, walaa yanaaluuna ma gaadhaan min caduwin cadow xaggiisa laylan gaadhitaan, cadow kama gaadhaan, guul iyo liid kama gaadhaan, ilaa haddii arrimaha mid ka mida uu dhaco kutiba waa la qoraa lahum iyaga ayaa loo qoraa bihi, yacni arrimaha dartood waxaa loogu qoraa camalun camal baa loogu qoraa saalixun oo wanaagsan. Ina Allaha alle maxaa yeelay ina Allaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa samafala ajirkooda Ilahay ma dayaco. Macnaha waxaa loo soo jeedinayaa qolyihii nabiga ka hadhay sal alay slam, ama reer Madiina ha noqdeen ama ha noqdeen qolyihii baadiyaha deganaa, labadaa midkay dooniba ha noqdeene, qolyaha nabiga ka hadhay sal alay wasalam oo magaalada iskaga hadhay, magaalada ku hadhay, rasuulkuna duulaanka u baxay baa la canaanay. Waxaa la yidhi reer Madiina iyo kuwa hareerahooda reer baadiyaha gar uma ay laha, wax u habboonna ma aha inay ka hadhaan rasuulka sal alay wasalam, naftoodana ay ka jeclaadaan tiisa, naftooda ay jeclaadaanoo naftooda ay ka hormariyaan tii rasuulka sal lay slam. Macnaheedu waxa weeye meesha Nebi Maxamed uu naftiisa u quuray oo intaasoo rafaada inuu maro uu ku talagalay, inaad naftiina kala lex jeclowdaan, kala lex jeclaataan oo aydaan u ogolaanin naftiina, taa macnaheedu waxa weeye naftanada ayaanu ka jecelnahay ta rasuulka sal lay slam. Walaa yargabu bianfusihim can nafsi, baynamaa loo baahnaa inay naftooda ku difaacaan rasuulka sal lay slam, oo rasuulka naftiisa ay ka jeclaadaan, nafafyaalkooda ka jeclaadaan, naftooda ka jeclaadaan, saasaa loo baahnaa. Marka waxaa la leeyahay inaad rasuulka sal lay wasalam naftiisii iyo dhibka uu marayo iyo isaga oo weliba da sanadkii 63aad buu ku jiraa rasuulka sal lay slam, markaa isaga sanadkii 63aad buu ku jiraa ama 62aad buu ku jiraa rasuulka sal lay slam, waa da isagoo saasa baad haddana naftiina jeclaysanaysaan ood ka hadhaysaan oo rafaadka idinkoo diiday, saasaa la leeyahay. Arrinkaa isaga oo inaad rasuulka raacdaan wey sababtiisa waxa wey waxaa laydinku waajibinaya rasuulka raacitaankiisa wax kale maaha, dan baa idinku jirta, dantaa idinku jirtiyo maslaxada wixii idin soo gaadha oo oon ah ama meehee daal ah iyo dhibaato ah ama gaajo ah oo Ilaahay jidkiisa idinku soo gaadha, ama meel intaad ku istaagteen dhulka ka mida ood marteen oo gaalada ka cadhaysiinaysa oo ciil gelinaysa, meel aada martay oo gaaladu markay meeshaasu maray la yidhahda ka xanaaqeen oo ciil uu qabtay, ama meehe gaalada guul aad ka gaadheen iyo meelaad kaga adkaateen iyo haniime aad ka soo qabsateen, waxaasoo dhan.
Camal saalixa sababtiisa laydinku qoray. Gaajada ku qabatay, oonka ku qabtay, rafaadka aad rafaaday, daalka aad daashay, meel kastood martood ka gudubtay, waxaasoo dhan sababtiisa camal saalixa laydinku qoray. Camal saalix ma rabtaan miya? Laysanay baa gasha ma waxaasaa waxaad ka maarmi kartaan? Lugtaad qaadaba waa ajir, togaad ka gudubtaba waa ajir, wadadaad martaba waa ajir, raadkaagu waa ajir, oonkaagu waa ajir, gaajadaadu waa ajir, guusha aad gaalada ka gaadhay waa ajir, xanaajinta gaalada aad ka xanaajisay waa ajir. War waxaad ka maarmi kartaan ma? Saas daraaddeed masaalixdaa faraha badan ee ku jirta daraaddeed baa laydinku waajibiyey rasuulka raaca salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidaas macna. Maa kaana ma ahaanin liahli lmadiinati, reer Madiina uma ahaanin, Madiine ehelkeediiyo dadkeeda uma ahaanin oo uma habboonow, wax u fiican maa oo u habboon iyaga iyo waman xawlahum iyo kuwa hareerahooda oo min alacraabi reer baadiyaha ah, iyaga iyo kuwa hareerahooda reer baadiyaha midna uma habboona oo kuma habboona an yatakhallafuu inay hadhaan oy ka dib maraan can rasuulillahi, rasuulka alle inay ka dib maraan, rasuul alle inay ka hadhaan oo ka dib maraan oo duulaanka kaga hadhaan arrin habboon ma ah. Walaa yargabu, walaa an yargabuu inay macnaha waxa weeyaan ay jeclaystaan ama ay jeclaadaanna mid u habboon ma ah. Bianfusihim, nafafyaalkooda inay jeclaadaan, can nafsihi, rasuulka naftiisa inay ka jeclaadaan, naftooda inay u lex jeclaadaan oo ay tii rasuulka sal alay wasalam khatarta ay marayso iyo dhibka ay marayso naftooda halkaa ay ka ceshadaan oy kala lex jeclaadaan, taasi ma habboona. Daalika arrinkaasina la soo sheegay oo inay nebiga raacaan waajibnimadeeda. Daalika arrinkaas biannahum sababtu biannahum iyagu laa yusiibuhum inuusan asiibaynin, sababtiisu waxa weeye biannahum iyaga laa yusiibuhum inuusan asiibaynin dama-un ool inuusan asiibayn, walaa nasabun iyo daal, walaa makhmasatun iyo gaajo fii sabiili illahi, jidka ilahay dhexdiisa kuma asiibto, ilaahay dartii uma asiibto, uma gaadhaan arrimaha. Walaa yata'uuna ma joogsadaan mawdi'an meel la joogsado, walaa yata'uuna ma istaagaan mawdi'an meel la istaago ama meel lagu joogsado oo dhulka ka mid a kuma joogsadaan oo ma istaagaan, meeshaasoo yagiidu ciila, mawdicaasoo yagiidu ciila alkufaara gaalada ciilo oo ka cadhaysiiya. Walaa yanaaluuna ma gaadhaan min caduwin cadow xaggiisa naylan gaadhitaan ma gaadhaan, ma gaadhaan cadow xaggiisa gaadhitaan. Waxaa laga wadaa guul iyo lib kama helaan, haniimo kama qabsadaan ama cid kama dilaan ama kama soo qabsadaan, saasaa laga wadaa. Walaa yanaaluuna ma gaadhaan min caduwin cadow xaggii naylan gaadhitaan, lib iyo guul kama gaadhaan, ilaa haddii ay dhacdo intaa mid ka midii kutiba waa la qori lahum ayaga ayaa loo qorayaa, lahum ayaga waxaa loo qoraya bihi kaa la soo sheegay sababtii, arrimahaa la soo sheegay sababtooda waxaa loogu qorayaa camalun camal baa loogu qorayaa saalix loo wanaagsan, camal saalix oo toosa maaha. Acmaashan waxay iyagu sameeyeenoo toos camal saalixa maaha, laakiin waa aathaar ka dhalatay, aathaartii ka dhalatay waxay keentay in ilaahay camal saalixa u qoro. Maxaa yeelay ayagu oonka mayna keenin, oonka wax iyagu sameeyeen maa, daalkana ayagu mayna samaynin, gaajadana mayna samaynin, yacni waxyaabahani waa aathaar, aathaartaas sababteeda baa camal saalixa loogu qoray. Maxaa yeelay ina allaha alla laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, kuwa samafale ee camalkooda hagaajiya ajirkooda ilaah ma dayacayo subxana wa tacala. Marka taas arrimahaasi arrimo la beerberan kara maaha, arrimo la dayici kara maaha. Saas daraaddeed buu rabbi subxaana wa tacaala aakhare iyo khayr iyo ajir buu idinla rabaa, taasaana keentay in laydinku waajibiyo raacitaanka nabiga sal lay slam. Walaa yunfiquuna, waa lasii wada, walaa yunfiquuna ma nafaqeeyaan, ma bixiyaan nafaqatan nafaqa ma bixiyaan, nafaqadaasoo sagiiratan yar, walaa kabiiratan iyo mid weyntoona. Walaa yaqtacuuna ma gooyaan waadiyan tog ma gooyaan, ilaa hadday sameeyaan oo arrimaha mid ka mida ay sameeyaan, kutiba waa la qori lahum iyaga ayaa loo qorayaa, arrimahaasaa la qoraya. Maxaa loogu qoraya? Liyajziya inuu abaal mariyo hum iyaga allahu alla inuu abaal mariyo darteed, axsana maa shayka ugu wanaag badan inuu ku abaalmariyo kaanuu ay hayn yacmaluuna kuwa samey, waxay samaynayeen ka ugu wanaagsan inuu ilahay ku abaalmariyo daraaddeed. Macnaheedu waxa weeye nafaqadii ay bixiyeen, wixii xoole ay duulaanka ku bixiyeen, sahay ay u qaateen, gaadiid ay ka dhigteen, wax alla wixii xoole ay ku bixiyeen ha yaraata ama ha badnaatay, toggii ay gooyeen iyo waddooyinkay mareen iyo dhulkay mareen.
Kulli intaasoo dhan Ilahi waa u qoraya subxana wa tacala. Waxay sameeyeen oo dhan waa qoran. Xataa axaadiista waxaa ku sugan faraska uu wato raadkiisa iyo kaadihiisa iyo dood daaqiisa iyo cabitaankiisa biyaha iyo waxa aahaar uu samaynayo oo dhan in isaga ajir looga qoray. Ninkii lahaa ee duulaanka ku galay baa ajir looga qoraya macna. Iskaba dhaaf isaga waxyaabaha uu samaynayo waxa ka dhalanaya warkooda iskaba dhaaf macna. Saas weeyaan. Arrintaasi ninka qayb libaax ka qaatay wuxuu ahaa Cusmaan ibn Cafaan radi allahu canhu. Cusmaan sida xadiidka yani ay soo saareen Axmed iyo keyrkii ay soo saareen uu ku tusayo, wuxuu leeyahay ninka la Cabdiraxmaan Asulami, rasuulku sal alay wasalam markii uu ciidankii yani Tabuuk uu qabanqaabinayey ayuu nabigu ummadda la hadlay sal alay wasalam, wuu khudbeeyey. Wuxuu nabigu ka codsaday sal alay wasalam ciidanka qabanqaabadiisii iyo qarashkii uu ku bixi lahaa ee ciidanku ku duuli lahaa in la keeno. Cusmaan baa istaagay oo markaasa wuxuu yihi: calaya 100 baciirin biaxlaasihaa wa aqtaabiha, 100 neef oo geel ah oo reeryadii lagu fuuli lahaa wato ayaa nabiga bixinaya. Nabigu waa ku celiyey sal alay wasalam, warbixiya. Markaasaa Cusmaan baa haddana istaagay, wuxuu yidhi: 100 kalaa nebiga ku daray oo reeryadoodii wato. Nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam, war ku dara. Isagii baa haddana ku noqdo, 100 kaloo reeryadoodii wataan ku daray bu nabigu sal lay slam. Markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay wasalam, yani hadal cajiib ah: maa calaa Cusmaana maa camila bacda hada, bu nabigu sal lay slam. Ina Cusmaan, ina Cafaan maanta kadib wuxuu sameeyaay waa bas bu nabi sal waajibtay macana. War ciidanka maanta baxaya ninkii kharashkiisa yaa kharashkiisa bixiyo janno yeesha anaa bixinayu nabigu sal lay wasalam yuu nabigu yidhi. Riwaayo kale waxay leedahay wuxuu nabiga u keenay 1000 dinaar, 1000 dinaar oo lacagtii dahabka waagaa ah buu nabiga u keenay salawatu rabbi waslamu caleyh. Maanta kadib wuxuu sameeya dhibi maysa buu nabigu sal lay slam. Ninka marka qeybta libaax qaatay oo soo gelaya walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan, Cusmaan ibn Cafaan bu ahaa radi allahu canhu. Wuxuuna ka mid ahaa min aghniyaai saxaaba, saxaabada raggooda xoolaha le buu ka mid aha macna. Ayib, walaa yunfiquuna ma bixiyaan, nafaqatan wax la bixiyo, nafaqa ma bixiyaan, sagiiratan midaasoo yar, walaa kabiiratan iyo mid weyntoona ma bixiyaan, walaa yaqtacuuna ma gooyaan, waadiyan tog ma gooyaan, socodka ay hayaan tog kuma gooyaan, ilaa hadday dhacdo arrimahaa mid ka midi hadduu dhaco, kutiba waa la qori, lahum ayaga ayaa loo qorayaa, mu'miniintaa sameeyey baa loo qorayaa oo taa lafteedaba la qorayaa. U fiirsada aayaddii hore waxyaabihii ku jiray waxaa la yidhi camal saalixa looga qoraya. Aayaddan kuwa ku jirana waxaa la yidhi iyaga laftoodaaba la qorayaaba, laftoodaa la qoray, nafaqaduu bixiyey lafteedii baa la qori, oo toggii uu gooyey laftiisii baa la qori. Laakiin kuwa hore waxa uu looga qorayaa camal saalixa looga qoraya, maxaa yeele kuwana toos weye, kuwana waa toos ma. Ayib, ilaa kutiba lahum waa loo qorayaa, lahum iyaga ayaa loo qoraya, liyajziyahum maxaa loogu qorayaa, liyajziyahum allahu inuu abaalmariyo alle daraaddeed, axsana maa iyaga inuu ku abaalmariyo, axsana maa shayka ugu wanaag badan, kaanuu ay hayn yacmaluuna kuwa sameey, waxay samaynayeen ka ugu wanaag badan in lagu abaalmariyo daraaddeed baasaa loo yeelay. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, wamaa kaana ma ahaanin almu'minuuna mu'miniintii ma ahaanin liyanfiruu inay baxaan kaafatan xaal ay idil yihiin. Falawlaa nafara may baxaan, falawlaa nafara may baxdo, min kulli firqatin qayb walba oo minhum mu'miniinta ka mid a daa'ifatun koox may ka baxdo, liyatafaqahuu si ay u fahmaan, fi diini diinka si ay u fahmaan, waliyundiruu iyo inay digaan daraaddeed, qawmahum qowmkoodana ay u digaan, idaa goortii rajacuu ay laabtaan, ilayhim qowmkii inay markay ku laabtaan kadib, lacallahum waxay mudan yihiin qowmkoodii loo digayey yaxdaruuna inay digtoonaadaano xumaanta ka digtoonaadaan. Aayadani laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir waxa weeye in la yidhaahdo aayaddu waa aayadihii jihaadka iyo dagaalka ay weli kusii saabsanta. Macnuhuna wuxuu noqonayaa mu'miniinta maadaama aynu soo marnay in aada loogu canaantay baxa, oo aayadihii hadda ugu dambeeyey ay ahaayeen ka mid ah, maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraab inay hadhaan maaha. Horeyna aynu soo marnay infiruu khifaafan wa hiqaalan, idinkoo fudud iyo idinkoo culusba baxa. Arrintaas ayaa la sii caddaynaya.
Oo faahfaahin laga sii bixinayo, oo waxaa la leeyahay mu'miniintu kulligood inay wada baxaan oo israacaan maaha, oo nebiga ay wada raacaan sal alay wasalam, bal inay qayb walba ay kooxi ka soo baxdo ayaa loo baahanya. Maxaa yeelay haddii la yidhahdo kulligood duulaanka ha u baxeen, magaalooyinkii yaa sii maamulaya, oo hantidii yaa sii haynaya, oo beerihii iyo macnaha waxa weye carruurtii iyo dumarkii iyo yaa looga tegaya, oo xoolihii noolaa yaa ilaalinaya oo tabcaya oo waraabinaya. Macnaha waxa weeye adduunyadii dhinac bay kaga xidhan tahay dadkani. Waxaa la rabaa cid walba, koox walba, qabiil walba, qaarna inay ka soo baxaan, qaarna hadhaan. Kuwan marka soo baxay rasuulkay raacayaan oo duulaankay gelaya. Duulaanka markay galaanna, duulaanka dhexdiisa intuu nebigu ku jiro waxaa soo degaya aayado qur'aan, arrimaa dhacayo oo nebigu uu xukumaya, axaadiis badan buu axaadiis rasuul ayuu saxaabada u sheegaya. Duulaanka iyo cilmiga barashadiisii baa isleh. Maxaa yeelay ninka wax baranayaay waa ninka Nebi Maxamed la socda salawatu rabbi waslamu caleyh. Ninka ka hadhay cilmi badan baa dhaafay, maadaama nebiga duulaan uu baxay, ninka duulaanka u raacay intuu duulaankaa jiro oo dhan aayadaha soo degayo wuu baranaya isagoo duulaan ku jira. Wax alla wixii nebigu xukumo iyo hadalka ka soo baxa iyo ficilkiisao dhan buu fiirinaya oo uu baranaya. Markii ay soo laabtaan oo duulaanka ka soo noqdaanna, cilmigii ay soo xambaareen baa waxay barayaan dadkii ay u soo noqdeen. Kii qabiilkiisa ka yimid qabiilkiibuu cilmigii kula noqon, markaasuu bari. Kii magaalo ka tegay magaaladiibuu kula laaban, cilmigii soo degay buu gaadhsiinaya oo baraya. Maysaa noqoto baa laleey. Inaad iswada raacdaan maaha, waa inaad kala hadhaan, qaarna duulaan, qaarna ay macnaha waxa weye magaalooyinka joogaan. Sidaasi waa tafsiir oo waxay noqonaysaa marka duulaankii iyo cilmiga barashadiisii baa iswata, way isku lamaan yihiin. Kadibna soo noqoshada ragga wax baraya markay soo noqdaan waa raggii duulaanka ka soo noqday. Tafsiirkaasi waa mid. Qolana waxay leeyihiin me waxaa laga wadaa nebiga sal alla alay wasalam markuu ciidamo diro isagu magaalada ku hadho, saraayaadka wixii la dhihi jiray ciidamuu diraya, isaguna magaalada ku hadhay. Ma aha inaad wada baxdaan, inaad ciidankaa la dirayo wada raacdaan meehe, nebiga jooga ee magaalada ku hadhay qaarkiin waa inay magaalada kula hadhaan oo qaarkiin joogtaan. Oo qaarka jooga maxay qabanayaan marka? Qaarka joogaayo waxay samaynayaan nebigay cilmiga ka xambaarayaan oo duruustii bay qaadanayaan oo aayadihii soo degay bay baranayaan. Markay bartaan kadib raggii duulaanka ku maqnaa markay soo noqdaan ayagaa wax baraya. Marka kuwii sii joogay oo nabiga la sii joogay oo wax bartay ayaa kuwa maqani markay yimaadaan marka baraya wixii soo degay, qur-aankii soo degay, wixii macnaa wax way axkaam ahaa, axaadiistii iyagaa baraya macnaha. Taa in laga wadana waa suurtagal, laakiin ta hore aynu ku soconno macnaha. Wamaa kaana ma ahaanin almu'minuuna, mu'miniintu ma ahaanin liyanfiruu inay baxaan kaafatan xaalay idil yihiin, ayagoo idil inay duulaan u baxaan ma ahaanin. Masaalixdii kale waa in cid looga tago, ciduun waa in laga tago macnaha. Falawlaa nafara may baxdo min kulli firqatin qayb walba oo minhum mu'miniinta ka mida daa'ifatun jamaaca iyo kooxi may ka baxdo. Qayb walba oo mu'miniinta ka mida, qabiilka yani masalan waxa weeyaan degmada, qayb walba oo mu'miniinta ka mida waxaa la rabaa inay jamaaco iyo kooxi ka soo baxdo. Kooxdaas soo baxday ee Nebi Maxamed duulaanka u raacday maxay samaynaysaa marka? Waxay samaynaysaa, maxay u baxayaan? Liyatafaqahuu inay fahmaan daraaddeed, fi diini diinka dhexdiisa inay fahmaan, inay diinta fahmaanoo qur-aanka degaya in ay fahmaan oy bartaan, macnihiisana bartaan. Nabigana sal lay slam qaab dhaqankiisaoo dhan baa wada sharci ahe la socodkiisa inay fiqhi iyo fahm iyo diin ka qaataan. Saas daraaddeed liyatafaqahuu fi diin, waliyundiruu iyo inay digaan daraaddeed qawmahum qowmkooda inay u digaan idaa goortii rajacuu ay laabtaan ilayhim qowmkii markay ku noqdaan, duulaanka markay ka soo noqdaan oo qowmkoodii ku noqdaanna inay markaa dadka diinta gaadhsiiyaan way macnaha. Masalada waa masalada laba tiir oo diintu ku taagan tahay bay aayaddu baraarujinaysaayo. Tiirka koobaadi waxa weeyaan altafaquhu fi ddiin, diinta in la fahmo oo yani waxa weye aqoon loo yeesho. Ta labaadna ruuxu markuu diinta aqoon u yeesho inuu dadka gaadhsiiyo, waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayh, oo cilmigan iyo fahamkan uu bartay waa inuu sake ka bixiyo. Xooluhu sakaa laga bixiyaa, cilmigana sakaa laga bixiyaa. Sakada cilmiga laga dhiibaayo waxa weeye inaad dadka gaadhsiiso, dadka barto. Labada arrimood in laysku daro ayaa la doonayaa, oo dadku markay cilmiga soo xambaaraan, cilmiga waa loo safraa, Oo meeshaad joogta hadduusan oolin meelo fog fog baa loo aadaa oo raxalaad iyo dhibaatooyin baa loo maraa. Laakiin cilmiga markaad soo xambaarto waxaa la doonayaa dadkaaga inaad ku soo noqoto oo diinta gaadhsiiso ood khayrka u sheegto ood xumaanta ka reebto. Waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayh lacallahum, waxay mudan yihiin qowmkii marka loo digo, yaxdaruuna inay digtoonaadaanoo xumaanta iyo macnaha waxay samaynayaan ay ka digtoonaadaan. Saas way macnaha. Ya ayuha aladiina aamanuu qatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum gilza. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qaatiluu la dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama, yaluunakum idinla xidhiidha oo min alkufaari gaalada, waliyajiduu ha heleen, fiikum dhexdiina gildatan qallafsanaan iyo adayg ha ka heleen. Waclamuu waxaadna ogaataan ana allaha alle maca almuttaqiina kuwa isaga ka cabsada inuu la jiro, inuu la jirankooday. Dadkii iimaanka lahayow, gaalada kuwa idinku xiga deegaan ahaan, sohdimaha kuwaad aad wadaagtaan, kuwaa ka bilaaba buu rabbi subxana wa tacala. Kuwaa la dagaalama, kadibna kuwa kusii xiga kusii xijiya, kadibna kuwa kusii xiga kusii xijiya, ilaa ay kelimada ilaahay sara marto oo dhulka fitna iyo shirki laga waayo. Ta labaadi waxa weeye, gaaladu idinka markaad la dagaalamaysaan oo dagaal idinka dhexeeyo, adayg iyo qallafsanaan ha idinka heleen, jiljileec iyo dabacsanaan lama rabo. Mar haddii ay dagaal tahay, hadda dagaal waxaa la rabaa inaad darsi siiso, darsigaasoo lama iloobaan ah, darsi aynan iloobin, wixii iyaga ka dambeeyana ay ku cibro qaataan in la siiyaa la doonaya. Jiljileec iyo dabac meeshan kama soconay. Ya saasana waatan soo marnay, jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqluz calayhim, waa nabi soo marnay. Ku qallafsanow oo ku kakanow goobaha dagaalka marka la joogo, saasaa macnaa la doonaya. Walyajiduu fiikum ghilza, waxaadna ogaataan kuwa cabsado ilahi la jira subxana wa tacala. Rasuulkana saasuu ah, dagaalka wuxuu ka bilaabay Madiine markuu joogay, Jaziiratulcarab buu markii hore qabtay, Maka, Daaif, Khaybar oo ka horreysay, Madiina, yani waxa weeyaan magaalooyinkii ku teedsanaa dhinacyaha ka ah uu markii hore nabigu qabtay sal lay slam. Kadibna Yeman. Markii Jaziiratulcarab uu isku dubariday nabigu sal lay slam, duulaankiisii wuxuu u qabanqaabiyey dowladdii marka soohdinta la wadaagtay dowladaha waaweyn ugu dhoweyd oo ahayd dowladdii Ruum. Sanadka sagaalaad waa ka qabanqaabiyey dagaalkaa Tabuuk, duulaanka Tabuuk waa ka nabigu qabanqaabiyey sal lay slam. Tabuuk markuu gaadhay oo xaaladdu adkaatay, saan haddaba soo sheegnay, yuu nabigu dadkii soo celiyey. 30 beri buu magaalada joogay nabigu sal lay slam, wax ku dhow, yani waxa wey dhowr iyo 20 beri buu magaalada joogo, meesha deganaa. Wax u yimaada markuu waayo, xaaladiina adkaatay, buu muslimiinta soo celiyey nabigu sal lay slam. Kadibna halkaa markay joogto Jaziiratulcarab ay gacanta ku jirta buu nabigu geeriyooday salawatu rabbi waslamu caleyh. Meeshii isagu uu kaga tegay waxaa ka qaaday Abubakr Sidiiq. Abubakar hawshiisu waxay ahayd, isagu muddadii uu khaliifka ahaa, intii ridowday oo islaamnimada ka noqotay buu islaamka dib ugu soo celinayay. Arrimihii gudaha ila way qasantay, carabtii oo dhan baa qasantay, saddex magaalo keliya baaba ka hadhayba dadki, intii qabaaisha kale waa ridoobeen. Abubakar muddo gaaban, muddadiisu waa iska gaabnayd oo wuxuu ku mashquulsanaa intii islaamka ka ridowday inay islaamka dib loogu soo celiyo oo islaamka gudihiisii dib loo mideeyo iyo awooddii. Ta labaad, kuwii sakada diidayna in lagu qasbo sakadii inay dib u bixiyaan. Hawshiisu intaa markuu dhammaystay, arrimihii gudaha isku aadiyey, diyaar uu yahay inuu marka dibadda u duulo, ayuu marka isagana tiisa ilahay ku jirta. Halkaa waxaa ka qabtay Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Cumar waa ka marka Ruum ku duulay, Furusna ku duulay, labadii dowladeeda ku xigay bay ahayn, wuu liqay. Wixii ka dambeeyeyna saxaabadu saasay dowlad dowlad u liqeen. Yani waxa wey, qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar, kolba kuwa ku xiga, kuwa kuwa kusi xiga, kusi xiga, saasay hawshu u socotay, saasay hawshu u socotayo, saasay isaga dambeeyeen oo dhaxalkaasay kala dhaxleen. Saas wey macnaha. Waclamuu ana allaha maca almuttaqiina waxaa laga wadaa inta aad ilaahay ka cabsanaysaan alla waa idinla jiraa, cadowgiinana waa idinka hilinay. Laakiin maalinkaad taqwada ka tagtaan iyo alla ka cabsiga, bas garabkiina waa laga baxay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, qaatiluu la dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum idinla xidhiidha, idinku xiga oo min alkufaari gaalada, walyajiduu hana heleen, ha heleen, fiikum dhexdiina gaaladu ha ka heleen, khilzatan qallafsanaan iyo adayg ha idinka heleen, jiljilaac iyo dabacsanaan ma aha. Waclamuu waxaadna ogaataan ana allaha alle maca almuttaqiina kuwa ka cabsada la jirankooda inuu yahay, kuwa inuu la jiro mar walba. Inta islaamku toosnaa Oo muslimiintu ay diinta ku toosnaayeen intay caalamka ay furanayeen bay ahayd, taqwadaa intay ku aadanaayeen. Maalinkay taqwada ka tageenna ayagaa dib loo cunay, iyagaa dib loo cunayo. Xaggaana waxaa laga soo bilaabay ilaa atraafu asiin, China fiidiisa laga soo bilaabay. Xaggaana waxaa lagaga biyo keenay Faransiiska iyo Andalus iyo dhankan Maqrib baa laga soo galay. Dhinac walba inta lagaga yimid baa waxaa lagu ururiyey meel yar. Waa goorma? Waa maalintay taqwada ka tageen. Maalinkaa muddo ay wakti ay ka tira badnaayeen ma jiro. Maalinkay tiro yaraayeen laakiin cabsi Ilaahay ay hayeenna oo jidka Ilaahay ku toosnaayeenna adduunkii bay furteen. Maalintay taa ka tageenna tiradooda si kasta u badan iyo tayadoodaba, yani waxa weeye inta la qabsaday baa la cunay iyagi. Sidaas macana. Marka waa inaad ogaato cunsurka iyo tiirka muhimka, waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin, saas weyaan. Waida ma unzilat suuratun faminhum man yaqulu ayukum zaadatu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Waida maa unzilat, haddii lasoo dejiyo, suuratun, suurad haddii lasoo dejiyo, fa minhum waxaa ka mid a munaafiqiinta man cid ayaa ka mida yaquulu odhanaya ayukum kiineebay zaadatu u kordhisay haadihi midani iimaanan iimaan u kordhisay, war yaa iimaan ka kororsaday. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fazaadathum aayaddii waxay usii suuraddii waxay u siyaadisay iimaanan iimaan bay u siyaadisay, wahum iyaguna yastabshiruuna kuwa bishaaraysanayo aay suuradda soo degitaankeeda ku faraxsan. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun uu cudurku yahay, kuwa qalbiyada ka jiran, fazaadathum waxay u siyaadisay rijisan qurun bay u siyaadisay, ilaa rijisihim qurunkoodii kore lagu daray ha loo geey qurunkoodii hore ee qalbigooda ku jiray ku kalay ugu siyaadisay. Wamaatuu way dhinteen, walxaal hum iyagu kaafiruuna ay gaala yihiin. Munaafiqiinta ayaa la sheegayaa sayna qur-aanka uga faaidaysanin, qur-aanka kama faa'idaystaan kumana intifaacaan. Markay suuradii soo degto ayagii baa wada hadlay, mid baa kii kale wuxuu ku leeyahay ayukum zaadathu haadihi iimaana, war middan iyay iimaan u siyaadisay. Iyagaa sheekaysanay, waxaad ka kororsateen ma jiraan, waxba ma ka faa'iideen? Maya, waxba maana ka faa'ide. Allah ka jawaaba wuxuu yidhi dadka ay iimaanka u siyaadisay waa dadka mu'miniinta ah, wayna bishaaraysanayaan oo marka la yidhahdo suurad baa soo degtay iyagaa ku farxaya, markay dhegaystaanna iimaan bay siyaadsanayaan. Laakiin kuwa qalbiyada ka jiran qurunkii qalbigooda ku jiray unbay qurun kaleeto loogu siyaadinoo aayad suuradda soo degtay inay wax ka faa'iidaystaan iskaba dhaafe, shakigii iyo dareenkii iyo xumaantii qalbiga ku jirtay baa mid kale kusii siyaadaysa. Saas macana maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxa weeye aayaddu markay soo degto way beeninayaan, beeninta ay beeniyeenna waxaa ka dhalanaya qalbigooda gaalnimadii ku jirtay xumaantii inay sii siyaado. Suurad kalaa soo degaysa sidii oo kale, haddana suurad kalaa soo degaysa sidii oo kale, suuraddii soo degtaba iyagu beenin bay ula taageen. Mar walbay beeniyaanba qalbigooda xumaan iyo shaki iyo gaalnima kusii siyaadaysa. Mu'miniintuna suuraddii soo degtaba way rumaynayaan, markay rumeeyaanbana qalbigooda iimaan buu siyaadsanaya. Marka waxa weye kaafiyo kala dheer, laba dhinac, ninba dhinac u badi wey, ninba dhan u badi. Qoladanna siyaade iimaan bay u badiyeen, qoladana dhanka xumaanta iyo rijsiga iyo qurunkay u badiyeen iyo shakiga macnaha. Aayadda waxaa loo daliishadaa caqiide muhim ah, mabda'a la yidhaahdo ama asalka la yidhahdo, yacni ziyaadat liimaani wa nuqsaanihi. Iimaanku wuu siyaadaa waana isdhimaa waa nusqaamaa. Mabda'aasi waa mabda ay isku waafaqsan yihiin ahlusunna waljamaca ama salafkii agtooda ka ahaa arrin weynoo la isku waafaqsan yahay. Gadaal dambe laakiin dawaa'if khaldan baa arrinkaa ka leexday oo waxay yidhahdeen iimaanku ma siya, iimaanku waa siyaadaa waana isdhimaa. Inuu siyaadana qur-aankaa sheegayo, yani fa ama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana, iimaan bay u siyaadisaa. Iimaanka dadku isku mid maaha, ayagoo wada tukanayo masaajidka ku wada jira oo Ilaahay wada rumaysan bayna haddana isku iimaan ahayn, way kala iimaan weyn. Haddana iimaankii maadaama uu siyaadi karo waa nusqaami karaa, waana kala hooseeyaan waana kala sarreeyaan xagga iimaanka macna. Saas masaladaas masale muhima oo yani waxa weeye arrimo fara badan ay ka ratibmayaan ayaa ayadda laga faa'idaysanaya. Wa idaa maa unzilat markii lasoo dejiyo suuratun suurad markii lasoo dejiyo, fa minhum waxaa ka mid a munaafiqiinta man yaquulu mid odhanaya, ay kii kalu ka odhanaya ee munaafiq ah, ayukum kiinabay zaadatu u ziyaadisay Haadihi midani iimaanan iimaan yay u siyaadisay? Midkee idinka idinka mida oo iimaan aayad suuraddani ay u siyaadisay oo wax ka dheefay? Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, fazaadathum waxay u siyaadisay iimaanan, iimaan bay u siyaadisay. Wahum iyaguna yastabshiruuna, waa kuwa bishaaraysanaya oo faraxsan, suuradda soo degitaankeeday ku faraxsan yihin, maxaa yeele waa khayr xagga ilahay uga yimid. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda maradun uu cudurku yahay, kuwa qalbiyadooda jiradu ay tahay oo shakiga iyo munaafiqnimada iyo jahligu qalbiga kaga jiraay, fazaadathum suuraddii waxay u siyaadisay iyaga, suuraddii soo degtay, fazaadathum waxay u siyaadisay suuraddii soo degtay rijsan, qurun bay u siyaadisay. Saas macana, qurun bay u siyaadisay ilaa rijsihim, madmuunan ilaa rijsihim ama madmuuman, mid loo dumay oo loo geeyey xaalo uu yahay, ilaa rijsihim qurunkoodii hore loo geeyey. Markii horeba qurun la-aan maysan ahayn, quluubtoodu way qurunsanayd oo nijaas bay ahayd oo caqiide xun iyo shaki baa ku jiray. Kii isaga ahaa yay ku kale ku siyaadsanay. Fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, koodii hore lagu daray oo loo geeyey. Wamaatuu wayna dhinteen, wahum iyaga oo kaafiruuna gaala-ana way dhinteen, gaalnimona waa ku dhinteen. Awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Awalaa yarawna miyaynan arkaynin annahum iyaga yuftanuuna in la fitnaynayo fii kulli caamin sanad walba maratan hal mar in la fitnaynayo, aw maratayni ama laba goor in la fitnaynayo, uma kadibna laa yatuubuuna ma soo noqonayaan, walaa hum mana aynan ahaanin yadakkaruuna kuwa waana qaadanay. Macnaheedu waxa weeye, yani fitnooyinka iyo imtixaanaadka la marinayo sanadkiiba intaasoo goor wax isbedelay ku samaynaysa ma jiro. Fitnooyinkaasi maxay? Haddii yani waxa weeye fitno loo geysto mar iyo laba goor iyo ka badan, waxba iska bedeli maayaan oo ma soo noqonayaan, mana waana qaadanayaan. Niman wax fahmahayana ma aha. Fitnadaasi waxaa laga wadaa abaaraa ku dhacay, abaar baa lagu ridaya, waa fitno. Inay isgartaan bay ahayd, war abaartan innagaa keensanay, waxanaan ka noqon. Mar gaajaa lagu ridaya, gaajadaasi waa fitno, waxaa la rabay inay isku xusuustaan oy soo noqdaan. Mar waxaa lagu ridayaa duulaan iyo dagaal galaa leeyahay oo waa lala duulayaayo imtixaan baa la gelinaya. Mar kaleeto cudurraa ku dhacay. Imtixaanaadkaasi la marinayo ujeeddada loo marinayana ay tahay inay intay fikiraan ay dhawaantoomaan oy soo noqdaan, waxba kuma qaadanayaan. Fitankii waa dhacayaan, imtixaanaadkii waa dhacayaan, natiijadii loo baahnaa inay ka helaan laakiin kama helayaan, toodii unbay sii wadanayaan. Awalaa yarawna miyaynan arkaynin annahum iyaga yuftanuuna in la fitnaynayo, in la imtixaanayo fii kulli caamin sanad walba maratan hal mar in la imtixaanayo, aw amase maratayni ama laba goor in la imtixaanayo. Mar baa la imtixaanay ugu yaraan, laba goor iyo ka badan baa la imtixaanaya. Imtixaanaad baa ku dhacaya sanadkiiba. Uma kadibna imtixaanaadkaa loo baahnaa inay ka faa'iidaystaan, laa yatuubuuna ma soo noqonayaan oo kama soo noqonayaan tii hore, walaa hum mana aynan ahna yadakkaruuna kuwa waantoomayo, waxyaabaha soo socdanaya kama waantoomayaan, kuwa soo socdana kama waantoomayaan, kuwii horena kama soo noqonayaan. Saas rabbi ilahi subxana wa tacala. Waidaa maa unzilat, waidaa maa goortii unzilad la dejiyo suuratun suurad markii la dejiyo, nadara wuu fiirinayaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kaluu fiirinaya, way isfiirinaya. Markaasaa waxay isleeyihiin, waxay odhanayaan oo iskula hadlayaan, hal yaraakum ma arkay min hal yaraakum ma idin arkayaa min axadin cidina ma idin aragtaa? Warbarinaga fiiriyo leeyihin, cid mayna aragtaa? Uma kadibna insarafuu way gadoomayaan, way gadoomeenoo way yani jeesadeen. Sarafa allahu ilaahay baa gediyey quluubahum qalbiyadoodu gediyey. Maxaa qalbiyadooda loo gediyey? Biannahum bisababi annahum iyagu qawmun qowm inay yihiin laa yafqahuuna oo waxba fahmayn. Waxaa loo gediyey dad wax garanaya ma aha, saas macna. Aayadii ma suuradii markay soo degto iyagaa isjalleecaya, way isfiirinayaan, markaasay leeyihin war ma laynaan arkaa, bal dhinacyaha inaga fiiriyo, wax ina arkaya ma jiraan, wax ina arkaya ma jiraan. Waxay ka wadaan, waxay dhibsanayaan suuradda soo degtay iyayna dhagaysan karin, inay cararaan bay doonayaan. Marka carar la arkayo inay cararaanna ma rabaan, waxay rabaan si qarsoodi oon la arkayn inay meesha kaga tagaan. Maxaa yeelay waxayna dhagaysan karin suuradda soo degtay, iyagii baa la fadeexaynayaa, waxaynan yani waxa weye Aynan u adkaysan karin baa la sheegayaa. Saasay leeyihin, war bal dhinacyaha inaga fiiriya marka, bal dhinacyaha inaga fiiriya, aynu hoos ku baxnay. Uma insarafuu, kadibna waaba gadoomeen, waa laabteen oo guryahoodii iyo meelahay reer bahdeen. Ama ma ahee waxay uleeyihiin ma layna arkaa, cidima ina aragtaa waxay uleeyihiin, waxay rabaan meesha mu'miniintu ay la joogaan iyo fadhigaa lagu idin yahay intay ka tagaan mid khaasa inay qabsadaan oo markaa ay xantaan mu'miniinta, oy wax ka sheegaan, oy dhaleeceeyaan, oo ay sheekaystaan sheeka furan ay sheekaystaan. Marka waxay leeyihiin war aan tagnoon meesha ka tagne, fadhigeennii khaaska aynu aadna, ma layna arkaa, hal yaraakum min axadin, ma laydin arkaya. Waa niman iyagoo dhan ba shakisan. Marba haddaad yani waxa weeye shaki uu kugu jiro, shaki qabtaay, cid walba inay ku arkaysaad moodi. Hal yaraakum min axad, nin walba waa tegaya waana imaanayaaye, ayaga waxaa ku bixiyey inay yidhahdaan war ma laydin arkaa. Hadde waxa wey waa niman iska shakisa saas macna. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala way gadoomeen, qalbiyadoodu Ilaahay gediyey. Waxaa loo gediyeyna waxa wey waa dadaan wax fahmay, waxay fahmayaan ma jirto. Haddii dharbaaxa lagu dhufto oo musiibo lagu keeno lagu imtixaanayo ma fahmayaan danta laga leeyahay. Hadday suuradii soo degto danta laga leeyahay ma fahmayaan. Ilaahay ujeedadu kownkan u abuuray ma fahamsana. Aakhare niman og ma aha oo ka warhaya, waa niman aan waxba garanaynin, wax alla waxay garanayaan ma jira balale, laa yafqahuuna, wax ma fahmayaan. Waidaa maa unzilad, markii lasoo dejiyo suuratun, suurad markii lasoo dejiyo, nadara wuu fiirini bacdum qaarkood baa ilaa bacdin qaarka kale fiirinay, qaa'iliina ayaga oo leh hal yaraakum ma idin arkaa min axadin, cidina ma idin aragtaa, si aynu u sheekaysano amaba eesaan meesha uga cararno. Uma kadibna insarafuu way gadoomeen. Sarafa allahu, alle ayaa gediyey, quluubahum qalbiyadooda ayuu gediyey. Markay gadoomeen buu Ilahay qalbiyadooda gediyey. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay iisheen buu Ilaahay qalbiyadooda iilay oo rogay macnaha. Sarafa allahu, alle ayaa gediyey, quluubahum qalbiyadooda ayuu gediyey, biannahum, sababtuna waxa wey biannahum iyagu qawmun inay yihiin qowmkaasoo laa yafqahuuna aan Ilaahay hadalkiisaba kasaynin, waxba aan garanaynin macnaha. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Halkan waa gallad Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka addoommadiisa uu galay iyo galladaha qaar ka mid a meesha layna xusuusinaya, weliba ta ugu weyn. Laqad jaa'akum, xaqiiqa waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul baa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda ka ahaaday, yani jinsigiina ka ahaaday maana. Casiizun, rasuulkaasooy ku adag tahay calayhi dushiisa maa canidtum dhibaatadiinu ay ku adag tahay, wixii idin dhibaya ayaa ku adag. Rasuulkaasoo xariisun ku dadaalaya, may casiizun, casiizun weeye rasuulkaas mid ay ku adag tahay calayhi dushiisa maa canidtum ay canatakum baa ku adag, yani wixii idin dhibaya dhibkiina. Xariisun weeye yani ku dadaalaya calaykum dushiina mid idinku dadaalaya wey. Bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun midkii u turid badan wey, raxiimun oo u naxariis badan, mu'miniintana midkii u tura u naxariista wey. Fain tawallow, hadday jeedsadaan nebiyow, faqul waxaad tidhahdaa xasbii ka igu filani allahu allow, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye, calayhi dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa huwa isaguna rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa wey, alcadiimi ee weynaa, ee weynaa wey macna carshiga weyn ka iskale wey. Rasuul baa idin yimid oo galladaha Ilaahay uu idin siiye, waxyaabaha laydinku siiyey waxa ugu weyn adduunka aad ku haysataan in rasuul laydin soo diray. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay mu'miniinta dushooda wuxuu ku galladaysanayaa inuu usoo diray rasuul bini aadan sidoodoo kale ah. Marka waa gallad weyn. Rasuulka soo diritaankiisu macnaheedu waxa weeyaan adduunyadeenna iyo aakhiradeenaba maslaxadooda maslaxadeeda ayaa ku taagan isaga soo diritaankiisa. Haddaan isaga la soo diri lahaynna masaalixdeenna iyo danaheenna mabaynaan garanin. Rasuulkaasi waxaa nicmo ha ahaado, laakiin nicmadu waxay ku dhamaystirantahay haddana waa idinkoo kale, min anfusikum, waa idinkoo kale. Waxaa laga wadaa waa jinsigiinoo kale, waa bini aadam. Haddii jinsi kale laga dhigi lahaa ama jin laga dhigi lahaa ama malaa'ig laydiin soo diri lahaa ama makhluuq kaleba laydiin soo diri lahaa, nicmadu siday hadda u dhamaystirantay ma dhamaystirantay. Ismaydaan fahanteen, maynan isdhex gasheen, mucaamaladiina adkaan lahayd. Min anfusikum waa rasuul naftiina ka ahaad oo isku jinsi tihiin. Ayib, luqadaad ku hadlaysaana ku hadlay. Rasuulkaasoo casiizun calayhi maa canidtum, waxa idin dhibayaa ku adag dushiisa, waxaa ku adag rasuulka waxyaalaha idin dhibaya.
Wax kastoo idin dhibaya way ku adagtay. Saas daraaddeed baa diinta loo soo dhiibay waa diin lyusri. Ina addiina yusrun buu nabi uri sal lay slam. Diintu waa fudayd. Xadiid kalena waa kii ahaa nabiga sal lay slam laba shay lama khiyaar gelinin, ilaa haddii la khiyaar geliya ka fudud buu dooran jiray hadduusan dembi ahayn. Ummadiisa fudaydkuu la jeceliya nabigu sal lay slam, rukaskuu la jeceliya. Waa idinka garanaya, yani markii habeenkii kor loo sii qaado salaadaha shantaa loo soo dhiibaya, 50 baa loo soo dhiibay, 50 salaadood baa loo soo dhiibay. Siduu rabbigii ugu noqnoqonayay, ilaahu qaar iga rid, ummadaydu ma kari karte, ilaahu haddana iga rid, ilahu iga rid, shantaasaa lasoo reebay, shantaasaa lasoo reebay. Casiizun calayhi maa canidtum, wax alla wixii mashaqa iyo dhib idinku ah isaga dushiisa waa ku adagtay. Markii salaatuleylka uu nabigoo tukanayay dhowr habeen ay ku daba tukadeen, nebigu sal lay slam habeenkii afraad uma soo bixin. Habeenkii afraad bay meeshaysa soo tubeen, markaasay ku dhadhawaaqeenoo waagu markuu baryay bu nabigu sal lay slam, xalad waxaad samaynayseen igama qarsooneyn, laakiin guryihiina ku tukada bu nabigu sal lay slam. Waxaan ka cabsanayaa haddaad sidan usii wadaan salaatuleylka in laydinku waajibiyo, haddii laydinku waajibiyin inaan kari weydaan baa laga yaaba. Raggii soonka isku laazimiyey weligood inay soomaan, habeenkii soo jeedaan oo cibaad, rasuulku wuxu uri sal lay slam, war tartiibsada, waxba ha isdhibina, waxaad qaadi kartaan, diintu waa fudayda, ka qaata. Rasuulku marka sal lay waslam, casiizun calayhi maa canidtum, wixii idin dhibaya way ku adag tahay rasuulka salawatu rabbi wasalam, idin lama rabo wax dhibaata. Saas way macana, yacni isaga ayaa idinka lex jeclo badan naftiina, wixii idin dhibayana naftiina saad u isagaa idinka nacay badan rasuulka sal lay slam. Xariisun calaykum, wuu idinku dadaalaya, wuxuu ku dadaalayaa rasuulku sal lay wasalam sidii aad yani adduuniya aakharaba aada u liibaani lahaydeen. Manaafacaadkiinuu ku dadaalaya, maslaxadiinuu ku dadaalaya, dantiinuu ku dadaalaya. Wuxuu intaa u rafaadayaa dantiina iyo maslaxadiina wey. Maalinkii Ilaahay soo dirsaday dhowr iyo labaatankii sane ee risaalada u xambaarsanaa, jiif iyo joogba waxaa u diiday iyo inuu nasto waa idinka maslaxadiina wey. Inuu diintu idin gaadho, tawxiidku idin gaadho, aakhara aad janno gashaan oo cadaabka ka badbaadaanoo adduunkiina dad toosan aad noqotaan, yaa rasuulku intaa ku dadaalaya. Xariisun calaykum wey, idinkuu idinku dadaalaya rasulku sal lay slam, dadaal dheeraadu idinku bixinaya sidaad u hagaagi lahaydeen. Saas daraaddeed baa rasuulkeena sal lay slam waxaa ka sugan inuu yidhi, idinka iyo aniga markii laysu keenfiiriyo waxaan ka dhigannahay bu nabi sal lay slam, tusaalu ka bixi, sidii ninkii dab, nin dab shiday oo kale. Dab buu shiday, dabka markuu shiday baa cayayaankii dabka geli jiray baa kusoo yaacay. Maxaa baalaley ah, maxaa kabajaa ah, maxaa yani wax alla wixii cayayaan ahaa dabka ku daadan lahaa baa soo yaacay. Dabkii uu shiday ee cayayaanku ku daadanaya, cayayaankii inuu ka qaqabtuu bilaabay, cayayaankii celceliyo waa kari lahay, cayayaankiina dabkii bay ku yaacayaan oo qaarna waa u dhaafayaan, qaarna waa ka qabanaya. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam, anigu guntigaan idin hayaabuy, idinkuna waad iga farabaxsanaysaan oo cadaab baad ku farabaxsanaysaan, anna guntigaan idin hayo waa idinku rafaadsanay. Saas way macana. Waxay ka dhigan tahay muddadaas dheereer rasuulku sal lay wasalam uu ordayey oo dadaalayey oo dhib aan la marinin uusan jirin, si walba loo rafaadiyey, waxa uu intaa u dadaalayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa wey innaga maslaxadeena, danteenow. Marka xariisun calaykum, dushiina mid ku dadaalaya wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. In dadaal uu kari karo oo uu hagraday ma jiro Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, si ummadani ay ummad jirta u noqoto, hanuunka iyo tawxiidka iyo khayrku uu gaadho. Macna xariisun calaykum, mu'miniinta waa midkii u naxariis badan oo u nugayl badan. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin, alla ku subxana wa tacala, garabkaaga mu'miniinta u raarici. Waa u nuglaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, mu'miniinta waa u nuglaa, waana u naxariis badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax dhibahayana lama jeclayn, dabeecadiisuna dabeecad u furan bay ahayd mu'miniinta oo idin. Saasuu rasuulku waa salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Rabbigii baana ku tilmaamay ra'uufun raxiim, waa mid turid badan oo naxariista oo mu'miniinta u naxariista weeye sala allahu aleyh wasalam. Hadday jeedsadaan baa li nebigu, adigoo saa ugu dadaalay oo dadaalkaa wada oo iyaga maslaxadooda iyo danahooda ku dadaalay oo wixii iyaga dhibaya ay kugu adag tahay, haddana oo u naxariisanayo u nugul, haddana haddii ay intaasoo dhan garan waayaan oo jeedsadaan oo khayrkii iyo maslaxadii aada la rabtay ka jeedsadaan, waxaad tidhahdaa Ilahay baa igu filan, aniga Allah igu filan, mid xaq lagu caabudana ma jiro isaga mooye, isagaanan anigu tala saaranaya oon taladayda u dhiibtay, waana midka carshiga weyn iskale oo rabbiga waa. Carshiga waxaa la yidhahdaa makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray buu ugu weyn uguna sarreeyaayoo saanqaafka kore ee makhluuqa dhan ku wareegsan weeyaan carshiga. Samaawaadka iyo dhulalka iyo inta makhluuqaad jiroo dhan buu ka wada sarreeya, haddana waa ku wareegsan yahi.
Rabbina subxaana wa tacala carshigaasuu kasii sarreeyaa, saan ugu tegi doono, soona marnay suuraddan soo socota bilowgeedana aan ugu tegi doono. Marka carshigaa weyn, carshigana asalkiisa waxaa la yidhahdaa sariirta ninka boqorka ama madaxweynaha baa la dhahaa. Luqada carabiga marka la yidhahdo carshiga waxaa la yidhahdaa waa sariirta ninka madaxda oo ku seexda. Laakiin luqada carabiga marka loola kaco, markii loo kaco xagga nusuusta carshiga ay sheegayso ee rabbi loo aaneeyo, ma aha sariir lagu seexdo maaha, ee waxa weeyaan waa makhluuq weyn oo intuu ilaahay abuuray ugu weyn oo makhluuqaadka ugu sarreeya, makhluuqaadkuna ka wada sokeeyaan, kaasaa carshiga laga wada. Carshigaas allaha iskale ee abuurtay, kaasaan anugu tala saaranay, saas macana. Laqad jaa'akum xaqiiqe waxaa idin yimid rasuulun, rasuul baa idin yimid. Waxay leeyihiin aayaddani saxiixulbukhaariga iyo keyrkii waxaa ku soo arooray, aayaddani waa aayadihii ugu dambeeyey qur-aanka soo degay baa laleeyahay. Aayadihii ugu dambeeyey qur-aanka soo dego ayaa lagu tilmaamay inay. Laqad jaa'akum xaqiiqe waxaa idin yimid rasuulun, rasuul baa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda ka ahaaday, yacni naftiinoo kalaa wey maana, ay min jinsikum ama min anfusikum nafafyaalkiina ka mid a, idinkoo kale ohoo idinla mida way macna. Casiizun rasuulkaasay ku adag tahay calayhi dushiisa maa canidtum ay canatakum. Casiizun ay ku adag tahay caleyhi dushiisa canatakum baa ku adagoo mashaqadiina iyo dhibaatadiina ku adag, wixii idin dhibay oo dhan baa dushiisa ku adag. Xariisun weeye midkaas rasuulkaasoo xariisun mid dadaalaya ah calaykum dushiina idinku dadaalaya, ama huwa isagu xariisun mid dadaalaya weye calaykum dushiina idinku dadaalaya, masaalixdiina iyo danihiina ku dadaalaya. Bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun midkii turid badan weye, raxiimun oo u naxariis badan wey. Fain tawallow hadday jeesadaan oo ay ka jeesadaan masaalixda iyo danaha lagala shaqaynayo iyo waxa aada ugu yeedhaysiiyo khayrka iyo tawxiidka, faqul waxaad tidhahdaa xasbii kan igu filani allahu alla wey, alaysa allahu bikaafin cabdahu wey, ilaahay waa igu filan yahay, cid kalen u baahnayna ma jirto. Iimaankiinana ma rabo, idinkana laydinma rabo, aniga ilahay baa igu filan. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye, isaga ayaa cibaadada gar u leh, intii kasoo hadhayna gardaraa lagu caabuday. Hadduu dhagax yahay iyo hadduu weli yahay iyo hadduu malag yahay iyo hadduu geed yahay, inta kasoo hadhay la caabudayo la barakaysanaya waa gardaro. Yaa gar ule cibaadada? Keligii baa ule. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo iyo gar ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Calayhi dushiisaan tawakaltu tala saartay oon kalsooni ku qabaa, waxay hawshaydana u dhiibtay isagaa ii talinayo. Wa huwa isaguna rabbulcarshi, carshiga rabbigii wey, carshiga kan iskale wey, carshigii alcadiimi ee weynaa, carshiga weyn ee makhluuqaadka u weynna isagaa iskalaho rabbi subxana wa tacala abuurtay oo maamula. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.